Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo ku saabsanaa ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan in haweenka ay si muuqato oo wax ku ool ah uga qayb galaan howlaha doorashooyinka 2016 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka ku jira iyo haween ka socda ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Ifraax Axmed oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dhanka haweenka.
Maantana shirkan ujeedadiisa wuxuu yahay in la isdhaafsado fikrado iyo sidee lagu horumarin karaa fikradan ah 30% haweenka inay helaan. Runtii haddii la yirahdo 30% haweenka, waxay ahayd in 50% amba ka badanna la siiyo, maadaama bulshadii ay haweenka ay u badan yihiin, balse may naqanin. Hadda 30% aba welina lagu haystaa. Waxaan rabnaa haweenka oo xildhibaanada 2016-ka lasoo xulayo, iyadoo oon ma taqaannaa la xujeynin, iyadoonan ma taqaannaa oday dhaqameed lagu xirin, in dowladda federaalka sida ay u sharciyeeyeen sharciga baarlamaanka la geeyey, la ansixiyey, in haweenka 30% la siiyo.
Sidoo kale kulanka haweenkii ka hadlay waxaa ka mid ahayd Maryan Aadan oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Maxaan hordhignaa madaxdii? Maxaan hordhignaa? Waqti doorashaa lagu jiraa, waqti kala guuraa lagu jiraa. Maxaan hordhignaa? Maxaan isku afgaranay oon leenahay waxaasaa naga go-an? Ujeedada dhabta waa intaas. Su-aalihii walaalkay idin warsadaa jawaab naga rabaan. Annagana waxaan halkaas idinku fadhinaa oo idinku taagannahay oon dadkaas shaqaalahaas ugu mid nahay inaan heshiin oon helno 30% koontada gabadha leeyihiin. Ma ahan xildhibaanada oo keliya, wasiiradaan ka rabnaa, ku-xigeenadaan ka rabnaa, agaasimayaasha soo socdaan ka rabnaa, kuwa waaxeedkaan ka rabnaa, shaqaalaha caadigaan ka rabnaa.
Haweenkii ka qayb galay kulankan ayaa isdhaafsaday fikrado kala duwan oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa in haweenku ay helaan kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka. Waxaana ka hadashay xildhibaanad Nadiifa Cismaan oo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ka tashanayaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka haysta haweenka in ay helaan 30%.
Qodobka saddexaad farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa haweenka kaalinta ay kaga aadan tahay iyo qaybta ay ka helayso, laakiin kuma caddo sida dhabta ah, constitutionka kuma caddo meeqay ay helayaan. Marka waxaa codsanay in ku darno farqad kaleenta dhehayso boqolkiiba ugu yaraan 30% in gabdhaha ay xuquuq ku yeeshaan. Markaan ugu yaraan 30% aan leenahay, waxaan ka wadnaa ma aha baarlamaanka keligiis, saddexda branch oo dowladda ay leedahay, federaalka, legislativeka iyo executive-kaba, inay gabdhaha kaalintoodii ay ka helaan.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha macadka cilmi baarista iyo siyaasadda Hayaan waxa uu ahaa mid looga xaajoonayo sidii looga dhabayn lahaa ka dhex muuqashada haweenka siyaasadda Soomaaliya oo dhowaan ay doorashooyin ka dhici doonaan. Qaar ka mid ah haweenka Puntland oo damac uga jiro inay siyaasadda ka dhex muuqdaan ayaa madasha ka hadlay, waxayna si kooban uga warameen hamiga ay ka qabaan inay siyaasadda ka dhex muuqdaan.
Waxa wax inagaga maqan yihiin waa dhexdeenna. Teena maamul ku jirtaa gabadha wanaagsan tacliimadaa ma rabto, teena ganacsatada gabadha kusoo biirta ganacsiga oo la midka ah ma rabto, teena wanaagsan. Runta markaynu idiin sheegno, war inagu bal aynu midowno oo mid aynu noqono oo aynu teena aynu hadeerna maamulkan madaxweynaha kala shaqayno 11-kaas inaynu helno gabdhaha ina mateli kara, gabdhaha quality-ga leh, gabdhaha aynu u dhiiban karno oo aynu maaragtay kaga gam'i karno oo dhihi karno gabdhahaasaa inoo qabanaya oo aqoon ka dhisan oo diin ka dhisan oo maadi ka dhisan, si walbaba gabdhaha kartida leh aynu wax u dhiibano.
Way fiicnaan lahayd maadaama aqalkii hoose oo dhan raggu qaadanayo, aynu isku ognahay in la yidhaahdo war 11-kaa qof oo Puntland heli lahayd ee gabdhaha la siiyo, oo gabdho waxgalah oo ka soo bixi kara arrintaasoo maaragtay ku dadaali kara masiirka ummadda iyo dalka in layska siiyo. Hase ahaatee ma dhacayse saddexdaas bal sidii loogu mintidi lahaa in la raadiyo oo aan laga seexan waa mid.
Agaasimaha macadka Hayaan Sharmaarke Maxamed Warsame ayaa markii uu shirkani soo idlaaday kadib la hadlay bahda warbaahinta, wuxuuna ka waramay muhiimadda ay shirkani u qabteen.
Waxyaabaha keenay ama ujeeddada aan ka lahayn waxaa ka mid ahaa in hadda ay taagan tahay doorashadii 2016-ka, mar dhowna bil gudaheedna la sugayo in la xulo xildhibaanadii dowladda federaalka, kii aqalka hoose iyo kii aqalka sareba. Marka dooddan waxay ugu soo aaday sidii taas ay wax uga geysan lahayd.
Weliba dowrka ay ama ka qaybgalka ay ku leeyihiin dumarka.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland, Hodan Siciid Ciise, ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay haweenka Puntland haddii ay doonayaan inay siyaasadda ka dhex muuqdaan ay dhexdooda isu tanaasul sameeyaan.
Dulmanaantuna iyo cadaalad darrada laga sheekaynayana waxaa keena fakriga, waxaa keena dowlad xumada, waxaa keena waa system innaga inoo gaara maaha. Reer Puntland waa inay ku farxaan inay 18 sannadood inta ay hadda haystaan ay haystaan. Kuwa walaalaheena ayaan intaa haysanin. Saasay tahayna wixii maaragtay fiican ee lagu kordhinayo dowladda oo ay dumarku qayb inay ka noqdaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo mujtamaaciga ahna, de inaga laftigeenu, anugu hadda madaxtooyadan joogaa, habeen kasta waxa soo gala intaasoo nin hablo u guurayo oo u imanaya maan arag. Idinka laftigeenu xaggee ku maqan tihiin?
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.